Hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku suntan guulaha taariikhiga waxaa dabar iyo tilmaan taban ku noqday mashruuca iibinta dhulalka danta guud, kaasi oo dood ka abuuray bulshada dhexdeeda. Dhulal badan oo dan guud ah ayay iibisay dowladda, waxaana dhulalkan laga iibiyey shakhsiyaad iyo shirkado gaara, iyadoo laga kiciyey shacab muddo dheer ku noolaa, kuwaasi oo qaarkood aan haysan hoy kale. Dowladuhu waxay leeyihiin awood sharciyeed oo ay ku iibin karaan dhulalkooda, iyagoo qeexaya sababaha iibinta laguna salaynayo xeerarka iibka ee u yaalla. Dagaalka Al-Shabaab iyo midka siyaasadeed ee ay gashay xukuumadda Soomaaliya waxaa ku baxay malaayiin dollar, waxaana ka dhashay dhaqaale xumo baahsan, kaasi oo dowladda ku qasbay inay raadiso dhaqaale ay ku maarayso howlaha horyaalla. Iibinta hantida maguurtada sida dhulalka waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh u arkay il dhaqaale oo laga faa'iidaysan karo, waxaana uu go'aansaday in la iibiyo dhulalka danta guud si lacag adag ay dowladdu uga hesho. Hannaanka iibinta dhulalka qaar waxaa ku jira mugdi sharciyeed, dowladduna si daahfuran ulama wadaagin bulshada sababa maangal ah oo dhulka loo iibinayo iyo cidda laga iibinayo. Arrimahan waxay abuureen shaki xoog leh, waxaana ay noqdeen bar madow oo daboosha iftiinka dowladnimo iyo waxqabadka taariikheed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr jeer ka hadlay arrimaha iibinta dhulalka danta guud, waxaana ay adeegsadeen erayadii ugu adkaa oo ay ku cambaareynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. War-saxaafeed ay xalay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka waxay uga digeen ganacsatada inay iibsadaan dhulalka danta guud, iyagoo hannaanka iibinta ku tilmaamay midaan sharci ahayn. Dhulalka badankood waxaa iibsanaya ganacsato waaweyn iyo bangiyo gaar loo leeyahay, waxaana digniinta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo arkaa mid soo jeedin karta dareenka ganacsatada, hoosna u dhigi karta mashruuca iibka dhulalka danta guud ee sida xowligaa ku socda. Saddexdan siyaasi waxa ay dureen awoodda sharci ee qalinka madaxweynaha, waxaana ay ku tilmaameen saxiixa madaxweynaha mid shakhsiyadeed oo aan lagu yeelan karin milkiyadda dhulalka danta guud. War-saxaafeedka ay soo saareen siyaasiyiintan ku abtirsada beelaha Muqdisho marka dhinac laga eego waxa uu leeyahay saameyn xoog leh, taasi oo ah in xukunka Xasan Sheekh kadib aanay ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee iibsada dhulalka danta guud haysan damaanad sharci ah oo ay ku haysan karaan dhulalka dowladda. Saddex farriimood ayuu xambaarsan yahay war-saxaafadeedka ay soo saareen. Tan koowaad waa in siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan inay hor istaagaan dhaqaalaha iibka dhulalka ka soo gala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan labaad waa inay shaki geliyaan awoodda dastuuriga ee madaxweynaha, iyagoo cuskanaya dastuurka ku-meelgaarka iyo xeerar kale ee dalka, waana dhibaato aan u roonayn nidaamka dowladnimada dalka iyo hogaamiyaasha maanta iyo kuwa mustaqbalkaba. Tan saddexaad waa in mashruuca iibka dhulalka danta guud uu dhaawac siyaasadeed ku yahay hoggaanka dalka, fursadna uu yahay dhinacyada mucaaradka. Digniinta siyaasiyiinta mucaaradka waxay xoojinaysaa baaqyada bulshada rayidka iyo cabashada shacabka, waxaana ay keeni kartaa in waddamada taageera Soomaaliya ay il gaara ku eegaan arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xilkan loo doortay wax uu baabi'iyey guddigii doorashooyinka, kii musuqmaasuqa iyo golihii adeegga garsoorka, kuwaasi uu dhismahoodu saxiixay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kala dirista guddiyadan waxa uu cuskaday inaanay sharci ku dhisnayn. Waxaase la isweydiinayaa, madaxweynaha imaan doona ma mari doonaa dariiqa uu jeexay madaxweyne Xasan oo ma burin doonaa nidaamka dhul iibinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?